Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekadan cajiibka ah. Reer ka kooban nin iyo xaaskiisa ayaa waxaa lagu soo waramay inuu khilaaf dhexdooda ka dhacay. Khilaafka oo ahaa mid si fudud ku bilowday ayaa cirka isku shareeray kadib markii ay ku lug yeesheen qoyskii ay gabadha ka dhalatay oo jahwareer iyo buuq reerka ragaadiyay dartiis ka dalbaday ninkii inuu u furo gabadhooda, ama haddii kale wixii dhibaato ah oo arrintan ka yimaada aan cid kale loo nisbayn oo uu isaga mas'uuliyaddeeda qaado. Ninkii gabadha qabay oo ay xaaladdu ku xun tahay ayaa ka dhawaajiyay inuusan marnaba furaynin xaaskiisa, isagoo xusay in wixii muran iyo dhibaato oo gurigiisa ka aloosan laga gaarayo xal midaysan oo loo dhan yahay. Inkastoo hadalka ninka uu yahay mid sawir ahaan qurux badan, ayaa dhanka kale waxaa ka soo horjeestay gabadhii iyo reerka gabadha dhalay, taasi oo keentay in khilaafka uu siyaado ilaa ma uu gaaro qaadiga tuulada oo ah shaqsiga looga dambeeyo xalinta dhibaatooyinka caynkan oo kale ah. Haddaba waxaa garta loo dhigtay qaadiga guud ee tuulada haysto, loogana waramay sida ay wax u dhaceen. Intaas kadib qaadigii waxa uu la kulmay aabbaha gabadha dhalay, gabadha iyo walaalkeed, wuxuuna tibaaxay in dulmi cad ay tahay in la burburiyo qoyskan dhisan ee quruxda badan oo aan haba yaraatee la siinin waqti ku filan oo ay ku soo fikiraan. Si kastaba ha ahaatee, aniga oo toos u wajahaya dacwadiina, haddii aad ku adkaysataan in la furo gabadhiina, waxaan gabadha hordhigayaa hal shardi oo haddii ay fuliso loo yeelayo sida ay nafteeda rabto. Reerkii gabadha waxay qaadiga su'aaleen waxa uu yahay shardiga iyo sababta ka dambayso in shardi lagu xiro furiinka gabadhooda. Qaadigii ayaa ku jawaabay, shardiga waxa uu yahay in gabadha ay horteenna isaga siibto dharka ay xiran tahay oo dhan, soona istaagto iyada oo gebi ahaanteed qaawan. Haddaba waxaan shardigaas u cugsaday maadaama ninka reerka leh uusan diyaar u ahayn inuu xaaskiisa furo. Gabadhii waa ay qaadacday shardiga lagu xiray, kuna tilmaantay wax aan macquul ahayn inay cawradeeda banayso, balse taasi beddelkeeda qaadigii wuxuu sheekada ku afmeeray haddii aan shardigaas loo hoggaansamin in xaajada idilkeed ay xiran tahay. Talo ayaa ku cakirantay reerkii gabadha oo garan waayay waxa ay sameeyaan, balse waxaa lama filaan noqotay in gabadhii ay mar qura dharka isaga siibtay ninkeeda gadaashiisa, iyada oo ka xishootay in jirkeeda ay arkaan aabbaheed, walaalkeed iyo qaadiga intaba, iskuna aamintay in ninkeeda ay qaabisho si ay dharka isaga bixiso. Qaadigii markuu arkay waxa dhacay waa uu qoslay, wuxuuna gabadhii ku yidhi, ma jiro qof ceebtaada asturi karo oo aan ninkaaga ka ahayn, ee orod oo raac ninkaaga. Iminka khilaafkii dhexdiina ahaa waa uu dhammaaday. Ogsoonow marka qanaaco ay jirto waxaa xiga raalli ahaansho. Haddii labadaas midkood la waayo, furiinka waa uu badanayaa, ee ku dadaal in aad reerkaaga dhaqato. Waa qalinkii walaalkay Gaarane Dufle. Saaxiibayaal, tani keliya ma ahan qiso ee waa fariin si laab furan ah ugu socota lamaane walba. Nala wadaag waxa kaaga baxay qisadan iyo talada aad siin lahayd qoysaska uu khilaafka soo kala dhex galay. Waa wacyigelin guude, inoo sheer gareeya.